Waynan kala baxayn, waan la kulmayn. Way soo noqdeen nimankii. Saddex invitation buu madaxweyne Firdhiye u diray, saddex invitation. Mid waa buggii buug faarkii Jaacakadi, Allah yarxamu, Laasacanood buu markaa ku casumay. Midna waa 25-kii Agosto, midna waa calamasaarkii imika u dambeeyey. Intaas oo dhan wanaagga intaa ka badan ee loo samayn lahaa tol ee rag isu samayn lahaa muxuu yihi?
Haa, waqooyi baryow. Nin horta maogtay Soomaalidu waa dee nin walba qumanaysa qoorta ku jira. Adiguna waa isla saxsan tahay, aniguna waa isla saxsanahay, laakiin xaqiiqooyinka dhacay inaanu ka wada hadallo wey moogta. Hadda nin baa wuxuu yidhi taada horta intaanu u imaan doodii hore waxay annaga dastuurka kuma baanu jirinba oo saddex madaxweyne aanu lahayn. Saas oo ma ahayn su-aashaadii? Nin horta gobolka Sanaag goormaa laga saaray marka dastuurka? Gobolka Sanaag, Baran iyo Ceelaayo iyo Laasqore iyo dhulkan Puntland ay ilaa iyo 98 ilaa iyo hadda ay joogtay, goormaa dastuurka Puntland laga saaray marka? Bal ii sheeg aduu gobolladaada Dhulbaantay. Bal waaba odhan karaa, waa doodaas waa kula qaadan karaa, laakiin hadda waxaa tiri waqooyi bari waxaa ka tirsan gobollo Puntland weligood ahaa ilaa iyo 98 ilaa iyo hadda ay ka talinaysay, marna gacantooda ka bixin. Waxaana leedahay dastuurka maba ku jiraanoo Puntland dastuurkeeda maba looma baahnaba in la furo laga saaro. Adigana maamul baad ku darsatay. Doodaada see marka isku qabanaysaa? Bal hadda dastuurka Puntland gobolka Sanaag, Baran iyo Ceelaayo iyo muxuu dhulkan haddii Ilaahay ku roon yahay Warsangeligu degoo dhan dastuurka Puntland ma ku jiraa mise kuma jiro? Bal su-aasha iga jawaab.
Bay su-aasha intaan kaaga jawaabin, adiga aan su-aal ku weydiiye. SSC Khaatumo, macnaha SSC ma garanaysa adigu? Ma fahansantahay marka hore waxay tahay?
Aniga waxa hadda ka hor waxaan ka maqlay inuu Cali Khaliif, Allah u naxariistay, inuu ahaa baan u malaynayaa. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo marka lagu darana waa inta Dhulbaantuu dego oo waa ayeydiin baan u malaynayaa. Ayeydiin ma aqaan, Cali ma aqaan qof ayey Dhulbaante ayeydood baa Khaatumo la oran jiray, magac noocaasa.
Macalina wuu inagu hooseeyaaye, ninkaa sedigaya ka fogow, dhegeyso. Waa marxuum.
Horta Khaatumadu soo maaha magac Dhulbaante u gooniya Khaatumo?
SSC Khaatumo, Khaatumo gooni maaha ee horta waa erey duca ah. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatimo, xumaana maaha, habaarna maaha.
May Khaato hadda Warsangeligu Khaatumo miyaa marka?
Okay, ii kaadi marka. Ummaddo dhan baa wada Khaatumo ah.
Hadda Warsangeligu waa reer Khaatumo.
Warsangeli maanta waa reer waqooyi bari.
May Khaatumo berigaa SSC Khaatumo ahayd, Warsangeli ma ku jiray?
Sanaag markaa waa xaggee?
Maya, iska dhaaf Sanaagta. Khaatumo ma ku jiray Warsangeli?
May Khaatumo eg, Khaatumada iidaa SSC Sanaag de waa already waa ama Warsangeli ha dego ama Isaaq ha dego ama Dhulbahanta ha dego, Sanaag horta waa Sanaag.
May SSC Khaatumo la oran jiray maamulkee? SSC Khaatumo xaggee bay ahayd? SSC Khaatumo iyadoo wada socota xaggee bay ahayd? Dhulbaantii Warsangeli dhulka degaan miya?
Taa waxay taa yaynu ku daalinba. Ujeedkaygu
Waan kaa helay. Waa qiradee nin raga noqo.
May, ujeedkaygu waa kan marka, ii kaadi, boontigaygu waa kan marka. Siciid Cabdilaahi Deni afkiisa waxaa laga hayaa SSC Khaatumo waa ku ixtiraamanaa rabitaankooda, waana kula shaqaynaynaa. Hadda eg, SSC Khaatumo waa ku ixtiraamanaa rabitaankooda iyo qadiyadooda, waana kula shaqaynaynaa. Muxuu odhan waayey? Warsanaag tan aa wadataan dee dhulka Warsangeli ka reeba, Badhan iyo Laasqora iyo Dhahar waa Puntland. Muxuu odhan waayey? Ilaanuu kamaana yeersiin, way duban tahay hadda, waa laga helayaa cododkiisa YouTube, way yaalaan. Maanta marka inaad ku doodaan aad tidhaahaan Sanaag baa sheegateen dhulkii Warsangeli.
Inaad horta gobollo waxaa jira.
Eeg.
Adaa ku leh.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Hadda fiiri, waqooyi bari waa gobolladee wey?
Waqooyi Bari.
Soo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maaha?
Waqooyi Bari. Waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Okay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Haye, Togdheer caasimadooda waa Burco. Burco wey. Burco miyay ka taliyaan?
Waa Burco.
Waa may. Sool.
Laakiin dastuuriyan waa waqooyi Bari.
Caynaba. Caynaba. Caynaba miyaad ka talisaan? Sool.
Waa waqooyi Bari Automatically.
Sool Caynaba. Oo Habar Jecladu waa waqooyi bari halkaa degan. Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn oo Habar Yoonis Habar Jeclo degaan waa waqooyi bari miya?
Ceergabaya dega.
Dee qayb bay ka degaan, soo maaha? Hartigana way la degaan. Habar Jecel maxaa la yidhahdaa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclana way degaan, soo maaha, Isaaqa?
Horta dhulkaa soo tirsoo dhan baan kuu sheegayaa, fiiri marka.
Iyo Ceel Afweyn intuba waa waqooyi bari bay kuu xisaabsan yihiin miya adiga?
Laa dheere.
Aniga hadda gobolka aniga hadda gobolka Mudug aniga hadda gobolka Mudug ilaa iyo Hobyo ay xisaabsan.
Shiikh Shiikh soo garamaysa war Shiikh soo garamaysa Shiikh. Bay maqlay, Shiikh ma garan Shiikh?
Ah. Sheekh Ah.
Waa waqooyi bari. Waa waqooyi bari, dastuuriyan waa waqooyi bari. Xilligaan tegayo iyo qaabkaan ku tegayo anaa aqaana anigu, laakiin hal mid baan anigu aan qirayaa inaan ku ilduufnay. Waxaad miirsan lahaydeen, waan hubaa, waxaad miirsan lahaydeen dastuurka haddaan ku qoran lahaa Garowe. Adigu Dhahar baad ka hadlaysaa, soo maaha? Iyo Baran.
Haye.
Garowe inaan ku qoranay ahayd, inaanu ka tagna ma ahayd.
Iyo Nugaal.
Iyo Nugaal oo weliba qaybta ugu badan anagu degannahay.
Hadda gobolka Soolba Ciise Maxamed waa degan yahay oo magaalada Taleexo tuulo lix tuulo lix tuulo oo ka hooseeyay degan yihiin.
Waa degi karaan. Waa caadi, waa degi karaan. Waa degi karaan, waa caadi, waa normal, dhib kuma jiro.
Dee intaa iyo intaa isku tuura. Gobolka Sool Ciise Maxamed intiisii waa tuureen, halkana halkan baa isoo tuureen, waa isku dhammaatay.
Ta aanu ku ilduufnay ee Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni ku miirsan lahaa waa taa weeye. Waxay ahayd inuu ku qorto dastuurka waqooyi bari ku qorato Bari iyo Nugaal iyo Mudug.
Maya, okay, ilduufka ugu weyn weynu ku dhacay waan ogahay. Waxaad odhan karteen Puntland cusub ayaanu Laascaarood ka taagaynaa. Caasimadda Puntlandna waa Laascaarood.
Puntland cusub maaha. Puntland cusub maaha.
Maya, Puntlandtii oo dhanba haddaad sheegataan ila Nugaal hadda waxaad tiri waan sheeg fiiri.
Waddanka dhan ba annagaa u dowladaan odhan lahayn ka soo bilow ilaa Shiikh ilaa Boosaaso iyo ilaa Mudug.
Haddaad odhan la fiiri fiiri laba ilduufaa dhacay laba Inaad laba ilduuf baa waqooyi ka dhacay. Aniga taariikhda intaan ogahay, mid waa dowladdii Soomaaliya markay burburtay, nimanka Isaaq inay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya aanu Hargeysa halkan weeye caasimadda Soomaaliya ee kumeelgaarka ah, dowlad iyo madaxweyne iyo calanna halkaa ay surtaan. Maanta waxay noqon lahaayeen beesha ummadda Soomaaliyeed sida Xamar oo kale noqon lahayd, wayba ka fiicnaan lahaydba. Waxaa soo wada degi lahaa safaaradaha caalamka. Ilduuf baa ku dhacay nimankaa beriga ah.
May maqli, may maqli.
Idinka hadda marka Idinkana marka hadda waqooyi bari SC aad dhisayseen, ilduuf wuxuu ku dhacay Puntland new
Kormeero. Kormeero, wiilka yare reer waqooyi bari, eeg, wiilka yare reer waqooyi galbeed ee Isaaq wuxuu aaminsan yahay xuduudda Jabuuti ka bilow ilaa Qaw iyo ilaa waxa weeye meesha la yidhaaha Garowe. Wuxuu u yaqaanaa waqooyi galbeed inuu isagu ka taliyo. Wiilka reer Mudug ama wiilka reer Puntland ee Majeerteenna wuxuu u yaqaanaa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Anoo Dhulbahantana waxaan u aqaanaa Shiikh ka bilow Togdheer, Sanaag, Sool, Bari, Nugaal iyo Mudug. Waxaan u aqaanaa waqooyi bariga. Ka war saddexdana riyo mid unbaa rumoobaysa marka, mid unbaa rumoobaysa mid.
Solow, waxaas naga daa kowdhe. Ninkan eraygu yiri baan rabaa inaan hal erey ka dhehe. Kormeerow, mi maqashaa?
Sii daahiye, ku soco.
Iidoor wixii ka khaldama ayakay ka khaldameen, laakiin annagu nagama khaldanaa. Annagoo tubta toosan baanu haynaa. Haddaad xasuusato 6dii February markuu Garaad Jaamac lahaa dagaalka gala, qodobadii la akhriyey maxaa ka mid ah mataqaanaa? In aanan annagu ka tirsaneen labada maamul oo hareeraha naga xigo ee Waqooyi Galbeed iyo Puntland. Ma dhahan mase ma dhihin? Ma waxbaa idiin qarin annaga? Ma waxbaan idiin qarinay oo idiin reebnay? Ha mamay de Kormeerow, su-aasha ka jawaab.
Maqla, haa, waan ku maqlaayo, ku soco, adaan ku daaye.
Su-aasha ka jawaab, ma waxbaan idiin qarinay?
Maya, dee isimada dhaqanka
May. Qodobo siyaasiya soo baxay, waa la jiray, guddi 33-aa la magacaabay.
Maamul kumeel gaaraa la dhisay. Waxaanu dhahnay labada maamul oo hareeraha naga degan ma ka mid yihiin, kamana mid noqonayno. Maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo usoo deliisano qodobka dhegeysade, waan usoo deliishanay qodobka 48aad ee dastuurka kumeel gaarka ahaa.
Macnaha
Ma dhahana mase ma dhihin?
Haa, Dhulbaantaa yidhi, haa, simada Dhulbaanta.
Markii nimankaas Hartiyeed ay noo soo hiilinayeen, ma waxay noogu soo hiiliyeen inaan Puntland ka mid nahay, mase waxay noogu soo hiiliyeen annagoo SSC Khaatumo ah?
Idinkoo calankiina SSC la wato.
Okay, marka maxaa naga khaldama? Marka adiga hadda leh waxbaad uldubteene, see u uldubna annaga meesheenii aan dhahnaan ku taagannahay weli maamulka inaan annaga leenahan ku taagannahay oo aan labada maamul hareeraha aan ka mid ahayn? Marka maxaan khaladna annaga?
Okay, waad isbeddesheen.
Maxaan isku bedel?
Go'aamada waxaa soo saaray 14-ka garaad ee Dhulbahantaa soo saaray.
Haye.
Laakiin maamul baad tidhaahdeen waan samaynaynaa, beelo badan oo Hartiyana aad tidhaahdeen waa naga tirsan yihiin.
Haye.
Go'aanka berigaa iyo go'aanka hadda aad qaadateen waa laba go'aan oo kala duwan.
Labadee go'aan kala duwan?
Kii aad tidhaahdeen annaga Puntland iyo kama tirsanin Somaliland, annagoo Dhulbahantaa 14-ka garaad.
Ha.
Laakiin hadda maamulkan waxaad tidhaahdeen Puntland, maamulkan hadda Dhulbaanta keliya kuma koobna, sax?
Ha.
Awal wuxuu ahaa go'aanku Dhulbaantu ahaa, haddana waa go'aan ka duwan oo beelo badan saamaynaya, beelihii Puntlandna qayb ka ah. Taa ma isku raacsannahay?
Dhamayso hadalkaaga, gunaanidkiisa aan dareen ma fahmin.
Marka beelihii Puntland deganaa oo Warsangeli ka mid yahay oo Dashiishna ka mid yahay oo Fiqishiniga xataa moogtay oo Nugaal xataa waxbay ka degaan moogtay meelaha oo ay ka mid yihiin, oo beelo kale oo reer Puntland ay ku jiraan oo Siwaaqroonta xataa ku jiraan, oo marka beelihii baad ku soo darteen oo go'aankiinni waa isbedeleen oo 14 beelood oo wax saasa aad ku soo darteen oo aad tidhaahdeen waxay yihiin reer Waqooyi Bari, macnaha beelihii Puntland qayb ka mid ah.
Haye.
Go'aankii horena wuxuu ahaa go'aan Dhulbahanto keliya ku midaysan yahay oo 14-ka garaad baa matalaya.
Haye.
Marka iltuufka waxa weeye, haddaad doonayseen beelaha Puntland inaad maamul u samaysataan cusub, wuxuu ahaa inaad iyagoo dhan ba aad tidhahdaan madax baa iniin nahay, maamul cusub baana samaynaynaa.
May, dhegeyso. Marka beelaha sheegaysa aan kusoo darsanno waa beelaha Sanaag dega iyo Sool iyo Togdheer. Beelo Nugaal dego kumaanan soo darsan iyo Bari Warsangeliga.
Laakiin dee Sanaag soo Puntland kamay tirsana oo hadda Warsangeligu soo Puntland kama tirsanayn ka hor?
Ina adeer, Sanaag Puntland kama taliso, runta hadda.
Maya, hadda Baran iyo fiiri inaad Warsangeli Puntland ma ka tirsanaa taariikhiyan?
Waayo. Waay, ma maqla?
Dhulbahantaba Puntland wuu ka tirsanaa taariikh.
Caawo oo dhan Haddaad la doodid ninkan anaa fahansan moogta. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ha ka sugin inuu ku yidhaaho waqooyi bari baa tahay, run baa sheegaysaa, waxaasoo dhan waa samaysay, waa tidhi. Ha ka sugin horta, waa kow.
May, anaa kuu sheegaa Jolo, ha khaldamin.
I dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Aniga hadda ninkaan reerkiisa ma aqaana Majarteen reerkuu ka yahay, laakiin waxaan hubaa inuu reer Mudug yahay nimanka reer Nugaaleed.
War waayo, dhegeyso. May maqal. Dee waa ninka waa Cumar Maxamuud baa maanaya, I think waa Cumar Maxamuud. Eeg.
Meelahaas waaye reer Mudug ama reer Cidihana ahaado ama reer
I dhegeyso waayo. Eeg, Sanaag horta Sanaag
Wax beena miyaan sheegay? Ila wuxuu waa doode.
Maya.
Anugu ma wax beenaan sheegaya mise waan doodaynaa mise waan cid baan maagayaa?
Ina adeer fiiri Ina adeer, maamulka annaga aan samaysan, dhegeysadee.
Ila wuxuu waa waanu sheekaysananaa moogta.
Annaga maamulka aan samaysanay, dhegeysadee, maamulka aan samaysanay waxaan u samaynay Harti Waqooyi, Harti Nugaaleed kuma jiro, Harti Bari kuma jiro.
War maan dheer, may maqlay? Inaa may maqlaysaa?
Ha.
Maamulku maamul Soomaaliyeed, hartiba ma lehe, may maqlay? Foqoshnimo hartiba iyo madhibaan.
May majority ka hadlaya waa run, maamul Soomaaliyeed uu yahay, waa saxan tahay, waa taas, waa caadi, laakiin waxaan ka Ha.
I dhegeyso waaye marka i dhegeyso saaxiib marka eeg.
Eh.
Weligaa iyo Allaha haddaad tiraahin walaalkay baan qancinayaa, hadduu kaa fikir duwan yahay ma qancin kartid. Hadda waa ka aabbaha iyo isku hooyada aad tihiin. Nimankan classic baa naga dhexeeyay weligay, saas inuu siyaasad hadday noqoto wada xafiiltami jirnay.
May, xifaaltan maaha Jolow, anaa ogaaday, dhegeysadee, ninka ninka reer Nugaaleed
Eeg. Waa isagoo runta og, isba wuu og yahay dee, intaa og tahay wuu og yahay dee, wuu arkayay.
May, ma oga, ma oga inaadan aan kuu sheego, firi, ninka reer Mudug dantiisu wataa.
War wuu og yahay ninkan isaga kaa badiya.
Wallahi ma ogi, wallahi sababta aan idii weydiinayo Ma ogi.
Aan kuu waramay, ii kaadi. War Jolow, Jolow, anaa kuu sheegay.
Laa ilaaha illa Allah. War ma jirteen ma taqaan ninkan ma jirteen ma yaqaanayna.
Jolow. War Jolow, waxaan anaa baaray. War Jolow, anaa baaray, dhegeyso.
Sababta u wada doodayno haddaan ogahay miyaa ina daalin lahaa anugu?
Kormeerow, kormeerow, ii kaadi.
Ila waxbaan rabaa inaan ka faa'iideen adigana waxay iga adigana waxay iga faa'iidaan Adigana waxa kaa
War wuu isyeelyeelayaa, waa reer Mudug annaga derisee, may maqlaysaa waayow?
Jolow.
faa'iido.
Jolow, ii kaadi. Masaajidkan geli rabaaye.
Aniga i weydii dee, reer Mudug aniga ila warayso.
Hal er aan ku dhahaya, aan kuu sheego Jolow, ii kaadi horta, muudkii gal Jolow iyo aamus, kormeerow iyo aamus.
Waan baaray jolow, waan fiiriyey.
Maxaa baadha?
Waan fiiriyey, waxaan ogaaday Dhulbahan dadka Majeerteen isma saarna. Majeerteenka ku dhegan Waqooyi Bari waa kuwa reer Mudug. Sababtay ugu dhegan yihiinna waan kuu sheegaya, dantooda ku jirto inay ku dhegaan, because Galmudug way la dagaalaan mar walba, waxay rabaan difaac. Waxaa kuu soo haray ninka reer Nugaaleed. Ninka reer Nugaaleed way ka go'an tahay Waqooyi Bari in la dhiso oo la sameeyo. Saddex siyaabood bay uga go'an tahay. Kow, waxay uga go'an tahay ma rabo in gurigiisa dab laba qabasiiyo oo hadhow tuulo hadday Somaliland imaato afkiisaa lasoo fadhiisanaya. Deegaano qaar oo nimankan magaciisii Ciise Maxamuud ee degaan waa la qabsanaya. Ninka Cismaan Maxamuud naftarkiisa sida ninka reer Mudug uu ugu dhegan yahay Waqooyi Bari, wallaahi uguma dhegana. Waa raadi kartaa soo madaxweyne Deni maaha.
May maqlay Haddaba.
Uguma dhegana.
Iyagaa ku
Sababta wuu ogyahay qardhaa imaanaysa, Qardho laamigaa kala go'aya. Waa kusoo wada.
Waayo, may maqlay. Haddii cid ku dhegeyso, innagaa ku dhegi lahayn.
Yaan ku dhegayna anaga?
Ii kaadi. Cumar Maxamuud waa jifi, soo maaha?